Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nala joogtay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto si wax un aan u kala faa'iidno. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa arrin aafo ah oo ka taagan magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo markaasi saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ama shacabka ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxay arrintaasi sababtay in xaafado qaar oo magaalada ka tirsan laga qaxo amaba ay markaasi laga barakaco oo xaafadihii ay noqdaan kuwo cidla ah. Sida aad la socotaanba amaba hadda aan idiin faahfaahin doonaba, waxaa markaasi Muqdisho ka aloosan amaba ka taagan arrin markaasi la xiriirta ciyaal isku magacaabay amaba dhalinyaro isku magacaabtay ciyaal weero, kuwaasi oo markaasi siyaabo kala duwan u saameynaya ama u dhibaateynaya bulshadii. Habeenkii markii la gaaray xilligii la tukan lahaa ee taraawiixda, maadaama lagu jiro bil barakeysan oo Ramadaan ah, waxay markaasi qaar ka mid ah dhalinyartaasi cabsi geliyaan shacabkii markaasi usoo dareeri lahaa taraawiixda, iyagoo markaasi adeegsada toorey, dhagaxaan iyo weliba waxyaabaha soo raaca oo ay ku dhibaateynayaan dadka markaasi shacabka ah ee u kala gooshaya meelaha kala duwan ee magaalada, sida masaajidaha, meelaha lagu qaxweeyo, maqaayadaha iyo guryaha. Markaasi dadka ayaana aada uga cabsada ciyaalkan oo dhib weyn ku haya bulshada ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciyaal weeradu waxay markaasi si aad ah uga taagan yihiin ama uga jiraan xaafadaha qaar ee Muqdisho, kuwaasi oo dartood looga qaxay, waxaana markaasi dagaal uu dhex maraa xitaa iyaga iyo ciidamada iyo dadka bulshada ah ee degan ama deegaanka u ah xaafadaha qaar ee markaasi sida aadka uga jiraan ciyaalkan isku magacaabay ciyaal weerada. Haddaba waxay markaasi xitaa mararka qaar sameeyaan in ay nafta ka jaraanba dhalinyarta, si gaar ah ragga, iyagoo xitaa dumarkii aanan cafinayn oo dumarkii laftooda usoo gudbay. Soomaaliya dowlad ayaa ka jirta oo su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay: awood dowladii miyaynan wax ka qaban karin ciyaalkan dadka dhibaya? Booliis miyaanan jirin? Arrintan maxaa wax looga qaban layahay ayay tahay su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo kuna soo noqnoqonaysa maskaxda bulshada. Inkastoo la dhihi karaba arrintan looma soo jeedo, xaafadda ugu badan ee ka jirta ama ka taagan tahayna waxaa lagu sheegay xaafadda Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Qaybo kamid ah Muqdishona waxaa la sheegay in ciyaalkan dartood looga qaxay. Sidoo kale ma ahan dhalinyar keliya ee ciyaalkan waxaa ku jira oday 60 jir ah oo markaasi 3 habeen ka qayb qaata waxyaabaha ay sameynayaan ciyaal weerada. Keliya lama dhihi karo dhalinyarta ee xitaa odayaashii, dadkii markaasi bulshadii ka hortegi lahaa waxyaabaha saameynaya ayaa kamid ah dadka markaasi sameynaya amaba ka qayb qaadanaya dhibaateynta bulshada. Shacabka Muqdisho ku nool waxay soo mareen dhibaatooyin badan oo kala duwan, ilaa iyo haddana way ku jiraan. Waxaa markaasi maskaxdooda kasii guuxaya amaba dhaawacyo halis ah ku reebay qaraxyo markaasi ka qafaashay amaba ka watay amaba markaasi ka dilooday ehelkoodii, walaalahoodii, dadkii ay jeclaayeen. Haddana waxaa markaasi soo baxay arrintaasi ka daran oo ah ciyaal weero adeegsanaya dhagaxaan iyo mindi aan kaga naxayn dadka shacabka ah. Sidoo kalena waxaa markaasi la sheegay in taleefoonada ay ka qaataan iyo weliba hanti walbo ay wataan dadka shacabka ah ee maraya amaba isticmaalaya wadooyinka ay ciyaalkan ku sugan yihiin. Haddaba qeybo kamid ah Muqdisho waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciyaal weerada iyo dadka deegaanka. Ciyaalkan waxaa lagu sheegay kuwo arxan daran oo markaasi aanan u tureyn shacabka bulshada. Haddaba xalkooda waxa uu noqon doona iyo sida looga hortegi kara ayaa ah waxyaabaha markaasi ugu badan ee la isweydiinayo, inkastoo la dhihi karo looma soo jeedo in laga hortago. Ka waran xaaladooda waa sidee dad markaasi sooman oo soomaya bishii barakeysan ee Ramadaan, sidoo kale ku soomaya meel jawigeedu uu kuleel yahay, haddii haddana loogu sii daray in ay barakacaan oo laga barakiciyay xaafadahoodii, dareenkooda ama wax markaasi ay sameynayaan amaba ay dareemayaan muxuu noqon karaa? Ciyaalka markaasi sameynaya weerarada waxaa kamid ah kuwa waa dad waa dad ay dadi dhaleen oo ay soo foofsadeen, waalidiin ayay leeyihiin, sidoo kale qaraabo ehel ayay leeyihiin. Xaggee jiraan laftooda? Miyaysan caruurtooda uga baqayn in la inkaaro? May ceshtaan oo waxaanay ka hortagaan? Dabcan cunug walbo banaankaas imaanaya bulshadana dhibaateynaya waalid ayaa ka dambeeya oo dhalay. Laftirkooda ayaa mararka qaar isku dhex noqdo oo isdilo. Waxaana markaasi jiray warar sheegaya dhowaan in ay markaasi degmada Dharkiinley ciyaalkaasi ku dileen Nuur oo shakhsi lagu magacaabo Nuur oo ay ku dhufteen toori, taasi oo keentay inuu dhaawac arrintaasi kasoo gaaro u geeriyoodo. Waxaa la sheegay inuu horey uga mid ahaa ciyaal weerarada Muqdisho, balse isagii ayaa lagu soo noqday oo ay dileen. Waxaa taasi kaaga baxaya in ciyaalkan aysan isku tireen iyaga dhexdooda oo ay markaasi dilayaan cid walbo ay ismaagaan ama markaasi xurguf ay dhex marto. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa maxaa ku kalifaya in shacabka Muqdisho ay ka cabsadaan ciyaal da'yar oo weero ah, marka oo weerar ku ah dadka markaasi, sidoo kalena eber ka dhigaya. Cabsida dadka Muqdisho waxay awood siisay ilmahaasi yar, iyadoo xitaa hadda maraysa in ay dumarkii la qabay xitaa aysan u aabayeelin oo ay ku xadgudbaan. Raggana midkii ay qabtaan waxay marsiinayaan ciqaab adag oo ay ka mid tahay in ay markaasi duburka ay ama markaasi dabada ay batari ka geliyaan. Haddaba arrintaasi waa arrin culus, sidoo kalena mudan in laga hortago, laakiin waxaa markaasi muuqata in aanan loo jeedin in laga hortago caruurtaasi. Haddii ay awoodeystaanna waxaa markaasi adkaanaysa in laga hortago. Hadda ay bilaaw yihiin ayaa mudan in markaasi laga hortago. Waxaa la dhahaa markaasi waxaasi iyagoo kulul ayaa la samaystaa. Marka sidoo kale waxay sameeyaan inay timaha markaasi ay ka dhalaan ama ay markaasi ka xiraan, sida markaasi muuqaalo lasoo duubay laga arkayba. Waa adiga iyo go'aankaaga in markaasi ilmaha aan idhaahdee waa go'aanka shacabka Muqdisho in ilmahaasi yaryar laga hortago. Xitaa iyaga dhexdooda ha samaystaan markaasi ciidan u gaar ah ama markaasi si mutadawacnimo ah ugu shaqeynaye. Waa iyaga iyo go'aankooda in caruurtaasi yar laga hortago, si markaasi aysan arrinta u tegin in gabdhaha yaryar ee hadda soo hanaqaadaya ay kufsadaan. Haddii ay awood yeeshaan caruurtaasi, waxaa gaaraysaa heer aanan waxba laga qaban karin oo ay adkaan doonto in caruurtaasi lasoo afjaro shaqaaqooyinka ay ka dhex wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la dhibaataysneed waxyaabo badan oo markaasi bulshada naafeeyey, qalbiyadooda kasii guuxaya, sidoo kalena dhaawac fara badan ku yeeshay qalbiyadooda, la dhihi karo weligood kama soo kabsan doonaan. Haddana ka waran haddii ay soo biiraan ciyaal kale oo dhalinyaro ah, waalidkii dhalay ay markaasi ka hadli karin amaba aysan ceshan karin, sidoo kalena dhibaateynaya bulshada oo la dhahayo raggii dabada ayay batari uga aruurinayaan, dumarkiina kamaba xishoonayaan xitaa kuwii la qabay. Sidoo kale haddii iyaga dhexdooda ismaagaanna nafta ayay iska jarayaan iyagoo isku adeegsanaya batari, mindi iyo sidoo kale dhagaxaan. Waxaa la sheegay in markaasi dhowr qof ay hadda tirada mareyso inta ay ciyaal weeraradaasi dileen oo ay markaasi nafta ka jareen in dhowr qof ay mareyso. Ka waran haddii caruurtaasi hadda aanan laga hortagin, dhibaatadu way sii siyaadaysaa, waxayna gaaraysaa heer markaasi dhimashada aanan markaasi la tirin karin oo waxbana aanan laga qaban karin. Hadda ayaa la dhihi karaa awood buuxda ayay leeyihiin, waayo waxay iska soo duubayaan muuqaalo iyagoo markaasi neekinaya, sidoo kalena iyagoo hees ay u daaran tahay jidka dhexdiisana si laandheeranimo ah markaasi ugu neekinayo. Waxaa markaasi ciyaalkan la sheegay in xilliyadii habeenkii ah ay adeegsadaan tooshash fara badan oo ay markaasi qofka indhaha uga qabanayaan, taasi oo markaasi adkeynayso in qofkaasi uu kala garto waxa markaasi lagu sameynaya iyo dadka ku sameynaya waxa ay yihiinba. Muqdisho dhibaatooyin fara badan ayay horaan u qabtay, haddii arrintan ay sii xoogeysatana waxay noqonaysaa dhibaato horley aanu waxba laga qaban karin. Marka waxaa mudan in bulshada ay markaasi go'aankooda qaataan ayna arrintaasi ka hortagaan haddii ciidamada dowladda aysan waxba ka qabanayn amaba aysan usoo joodin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanidin.